70% haddii bulshadu waxay leeyihiin BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay. Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sadar dhac kooban baad kusoo aragteenba. Ugu dambeyntii fanaanka Maxamed Siciid BK wuxuu fanka iska celceliyaba bartii fanka uu kaga tegay ayuu ugu dambeyntiina dib ugu soo laabtay. Muddooyinkii u dambeeyey ayuu qorshahaasi waday qabanqaabada iyo soo saarista suugaan kala duwan, laakiin dadku siyaabooyin kala duwan ayuu xilligaasi ugu sarbeebayay Maxamed BK, isagoona markaasi tilmaamaya inuu soo wado ama la imaan doono wax badan oo ay ku farxaan dadka markaasi Soomaaliyeed ama si gaar dadka reer Somaliland, sida markaasi isagu qudhisaba uu aaminsanaaba. Kolley ma aqaano mana garan karo suugaan ama hees muusig lagu raray meesha dadka Soomaaliyeed ay uga farxayaan. Waxyaabo badan oo lagu farxo oo qeyr ku jira ayaa jira sida saxda ahba. BK fankii waa uu ka baxay marsii horreysay, isagoo go-aano culus xilligaasi qaatay. Kadib hatuu mar balogta inta soo geliyo ceshanayay, mar madax soo gelinaya ceshanaya, ugu dambeyntii bartanka ayuu kasoo dhex istaagay. Heese ayuu soo wadaa, laba hees ayuu hadda soo hormariyay oo mid kamid hordhaceedu ay social media aada u wareegeyso. Muuqaalada heestaasina waxaa diyaarinteedii qabanqaabada wada duubisteedaba shirkadda Astaan dhinacaas iyo Somaliland markaasi ka aas-aasan. Marka reer Commenti iyo Maxamed Saciid BK ayaa rabnaa wixii kala qabsaday in aynu hal iyo labo dul istaagno iyo waxyaabaha markaasi dadka ay aad cajiibka ugu yihiin bulshada Soomaliya, yihiin dad qosol iyo fani ah markii ay joogaan baraha bulshada. Qoraal ayaa yar dhalinyaro wuxuu kusoo qoray bartiisa TikTok markaasi: 5 sano kadib fanaanka Maxamed BK ayaa soo saari doona laba heesood oo kusoo baxaya maqal iyo muuqaal, kuwaas oo ugu talagalayo bandhiga barnaamijka waxqabadka 100-ka cisho ee xukuumadda madaxweyne Ciro. Heesahan oo hadda diyaarinteedu ay socoto waxaana gacanta ku haysa shirkadda Astaan Cable oo dhowaan baahin doonta. Heesta koowaad oo la magac baxday Qolaa Laga Guurayaa waxaa erayadeeda sameeyey abwaanka weyn Daahagaas. Laxanka heesta waxaa le BK, halka muusigana uu ku laray Axmed Weli Furinle. Waayahay, heesta xigta sidoo kale heesta labaad oo uu sameeyey abwaan Dacar waxaa lagu magacaabaa Allaylehe Gu'baa Da-ay. Laxanka waxaa leh isla BK, muusigana waxaa tumay Axmed Weli Furinle. Heesta marka qeybo kamid ah ayaa soo baxday oo aad hadda ujeedaan, halkaasna idiin soo saari doono. Uu leeyahay gu baa loo guurayaa ama qorayaa laga guurayaa, qabiil baa laga guurayaa, qalin ayaa loo guurayaa. Eryada ayaa kamid ah. Dadka maxay yidhaahdeen? Janna laga guurayaa, naar baa loo guurayaa. Haye, waayahay, janna laga guurayaa, jaxiima loo guurayaa. Qof kale ayaa soo qoray: janna kasoo guurtay, naar baad u guurtay adeer. Shaydaanka BK fanka kusoo celiyay xilligan waa la dalaacsiiyey, gaashaanla sare ayaa laga dhigay. Waaya, afka malabis malabis umarsan mise waa indhahayga ka gudub. Wuxuu isleeyahay halkii Maame Muuse uga jiray ayaad Ciro ugashid. Ciro taariikh loogu heeso ma isagaa leh keliya in Afweyne waa adi dad fahmaya siyaasadda iyo waxaa Somaliland la xiriira ayaa qoraalkaasi soo qoray. War codkii maxaa kaga dhacay odayga? Kheyr baa ka guurtay, fidna ayaad u guurtay. Marka codkii maxaa kaa bedelay bisinkii niyo? Heestan iyo codku ku celis waaye. Qolaa loo guurayaa, kheyrka laga guurayaa. Waayahay, hor lama wada akrin karo, commentiyada aad bay u badan yihiin. Waa 2051 qof comment ay soo qoreen, waa xaqiiqa inaan halkan laga wada akrin karin. Marka fanaanka Maxamed Saciid BK wacdare ayuu soo wadaa oo dadku aad bay dhagaha ugu taagayaan, indhahana way ku hayaan shaashada Astaan TV suugaanta uu soo wado Maxamed Saciid BK oo 5 sano ka hor fanka ka baxay. Dad badan oo fanaaniin ayaa gadaashiisa soo baxeen.
Oo Hargeysa kasoo baxa iyo guud ahaan. Marka welcome ayay dadku leeyihiin. Soomaalidu waa dadka qaar waa xaasidiin. Kheyrka meesha ay kugu dhiirgelin lahaayeen waxyaaba xunka waxay kuleeyihin kusoo dhawow, fanka kuu baahan, inta ka dhac, inta ka bood, inta ka yeel ay kuleeyihiin. Wareerise caadiya ay kugu xirayaan. Waa naarta waaba gashay, toos lugaha ula sii gal waayo. Qof kale wuxuu yidhi BK haddii uu fankii kusoo laabtay, dad badan oo jiifa ayaa soo toosi doona. 30 sano waa heesayna, ilaa haddana wax go-aan ahna ma lihdin. Marka dadku commentyada ay soo qorayaan, saaxiibayaal, aad bay u badan yihiin. Marka aad fiiriseen fanaanka Maxamed Saciid BK oo dib ugu soo noqday fanki, daawade, maxay adigu kula tahay? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada ama commentiga saad u fahmi kartaan. Muuqaalkan duu kusoo gaaro, waxaan ka codsan in like inoo saarto si dad badan noogu gaaro. Sharetaaduna waa noo muhiim, waxay noo tahay dhiirigelin. Muuqaalo koo kooban oo ku saabsan fanaanka Maxamed Saciid BK aynu isla fiirin doonaa. Fanaaniin badan ayaa sidaas oo kale ah go-aano u qaatay, ilaa ay haddana go-aankooda ku taagan, waddo fiicanna ilaa ay hadda haaya. Kuwana sida Maxamed Saciid BK oo kale ayay waxay yidhaahdeen waxaa go-aan ka qaadanay fanka, waxaan iska joojinay heesihii, waxaan yeelnay, waxaan yeelnay, waxaan yeelnay. Ugu dambeyntiina fanki ayay dib ugu soo noqdeen. Marka markasta wax walba waa qalbiga iyo sida Ilaahay subxaana watacaala qofkan uu hanuunka u haleeshiiyo. Haddii uu Ilaahay ku haleeshiiyo hanuunkiisa, aan marnaba ugu waxyaabahan dib ugu noqonin, markasta Ilahay subxana watacala waa in u mahad celisaa oo had iyo jeer aad tirahdaa: "Ilaah, adaa mahadsan oo waxyaabahan xunxunka ah iga joojiyay." Marka BK Ilaahay waa u gargaaray, laakiin wuu ka faa'iidaysan waayey fursaddii la siiyey iyo sidii loo gacan qabtay, Ilaahayna ugu naxariistay oo uu kaga mudoobay fankii. Haddana shaydaankii ayaa ka tambadiyey iyo dadka oo markaasi u sacbinayay. Soomaali oo iska laabla kac, markasta way ku sacbinayaan, way ku hadhowna waxba kuuma qaban karaan. Markii aan warkeeda ku daalan, isla fiirino muuqaalada.
70% haddii bulshadu waxay leeyihiin BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay. Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray. Aad baan u wanaagsanahay, waan ku soo dhaweynayaa. Dee waan ogolahay waxaad weydiinaysa.
Intaad fanka ka baxday, su-aasha ugu badan ee lagu weydiiya maxay tahay?
War dadku waxaad moodaa shadaadiin bay ahaayeen. Sabab su-aasha ugu weyn ee mar walba lay weydiiyaa waxay ku odhanayaan: "Soo noqo, fankii ku soo noqo, meel meel weyn baad bannaysay." Wax khayrkii nagu dhiirigelinaya oo wax noogu yeedhayba xasano maanu arag. Dadku waxay ku leeyihiin soo noqo. Marka waaban la yaabanay, 70% haddii bulshadu waxay leeyihiin BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay. Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa ismaan arag. Demala way soo socdaa maalmahan, Xasan.
Dadka fanaaniinta ku soo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dii. Anigu ma De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Culimmadiis meelaan arag miya?
Bulshadan kale reer Somalilandna shalay oo u dambeysaan qays qasariye wada soconnay, inamaa wax la duubayay maca kuwa waalan. Qofkaad joojisaa wax kunaya heesaan leeyahay buu qaadaya, soo noqo. Marka Xasanow, dee Ilaahay khayr ka dhiga. Waxaan leeyahay dee ummaddii khayrka waan sugayaaye say igu dhiirigeliyaan ha.
Waxaa jirtaa heesaha waxa la yidhaha muusiga xaaraana inta badan bay culimmadu yidhaahdaan. Iyagoo bilaa muusiga ma laga yaaba inaad ku soo noqoto aad qaaddo?
Dee horta wuxuu waa isla sidii uun. Haddii codkaaga la helana muusigumaa lagu tultumaya. Heesaad iminka qaado bilaa muusig intaad ku qaaday oo ay xertii wax tumi jirtayna helaan, dee muusigunbaa dhakada laga tumayaa oo waxba isma dheer, waa sidii. Laakiin waxaan leenahay culimmada Soomaaliyeed ama Somaliland ha joogaan ama Geeska Afrika ha joogaan, waxaan ka codsanayaa dadka ka soo baxa meelaha dhibaataysan ama dee fanaaniinta ka soo baxa ama kalaabada ka soo baxa ama meelaha dee aadka u adag ka soo baxa, maxaa loo waayey dad dhiirigeliya oo khayrka ku dhiirigeliya oo hamigeeya nagu jira rumeeya? Waxyaabo badan aanu ka shaqayn karno baa jira oo khayrka lagu faafin karo, oo sida aad sheegtay oo codka majaajilo oo waxyaabo badan dee lagu faafin karo. Marka culimmada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa Dee inay xagga khayrka igu taageeraanoo balorta iga warhayaan oo soo garaacaan.
Ilaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa ka mida baa lay dad kale fankii kusoo noqo BK.
Waa salaamaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waa salaamaynaa. Waxaan leenahay insha Allah doorashadiina waad noo qaban, waynu salaamaynaa, laakiin waa mar hore kelmadda.
Mar hore ku yidhi.
Mar hore igu yidhi, berigaan xidigaha aanu seer qabannay buu igu yidhi, "Ku noqo Maxamedow, xidigii anaa cirkaa idin geynayay." Marka isagana halkan aan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waddankuu yar kala geeb buu galay, wakhtigii doorashada sanadkan inoo qabo si waddanku isu soo dhowaado. Intaas madaxweynaha u fari lahaa.